Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Like Share Garee, araadaadi waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinkii xogaha halkan aan idinkugu soo gudbino. Waxyaaba aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona haweeney xaamile aheyd oo si arxan darro ah loogu dilay Galgaduud sababo la xiriira aanooyin qabiil oo halka ka taagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa deegaankaasi halka ka taagan iyo waxyaabaha laysu hayo. Muxuu yahay dalabka ay Ilhaan Cumar hordhigtay Joe Biden oo la xiriira Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintan la xidhiidhay, warqad ay u dirtay Ilhaan Cumar Joe Biden oo ah madaxweynaha dalkaasi Mareykanku. Laftagareen oo kulan looga hadlayay gurmadka abaaraha la qaatay culimada iyo ganacsatada magaaladaasi Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi waxyaabaha la xidhiidha. Puntlandna cadaadis caalami ah ayaa markaasi ay la kulmaysaa kadib hay'ado caalami ah oo cadaadis ay kala kulmayso maamulkaasi Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Like Share Garee, araadaadi waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka xogihii ugu dambeeyay ee halkaa ku taagan. Haweeney xaamile aheyd ayaa si arxan darro ah loogu dilay deegaan ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Faahfaahinno dheeri ayaa ka soo baxaya dil haweeney xaamile aheyd loogu geystay gudaha deegaanka Kaxandhaale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale la dhaawacay mid kale. Falkan arxan darrada ah ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa inay geysteen maleeshiyaad hubeysan oo ka baxsaday goobta kadib dhacdadaasi. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Hodan Cabdi Jaamac, waxaana ay ka mid ahayd qoyska xoolo dhaqato halkaa ku sugnaa. Allah u naxariistay, meydka marxuumadda ayaa waxaa goobta ka soo qaaday eheladeeda, waxaana isla maanta la geeyey magaalada Galinsoor, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Sida xoguhu ay sheegayaan, falkan ayaa salka ku haya dilal la xiriira aano qabiil oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka markaasi waa Galmudug ayaa ka hadlay dilalka haweeneyda loo geystay, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay wax laga xumaado, waxaana ay fareen saraakiisha laamaha ammaanka inay sameeyaan baaris dheeraad ah si loo qabto maleeshiyaadka falkaasi arxan darrada u geystay haweeneydaasi xaamilada ahayd. Galgaduud ayaa waxaa inta badan kusoo noqnoqda colaad beeleedyada, waxaana maalmihii u dambeeyay dagaalo qaraar ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi, kuwaasi oo lagu baaqayay maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ku baxaan beelaha walaalaha ah ee dega qaybo ka mid ah gobolkaasi ee dirirtu ay ka dhex jirto. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Ilhaan Cumar ayaa fariin u dirtay ama warqad furan madaxweyne Joe Biden oo ah madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Warqadaasi ayaa la xidhiidhay Soomaaliya iyo xaaladaha ka taagan. Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka ayaa qoraal xasaasi ah u dirtay maamulka madaxweyne Joe Biden, kaasi oo la xiriira xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan cunaqabateynta saaran Soomaaliya. Ilhaan ayaa ka dalbatay Joe Biden inuu dib u eegis ku sameeyo cunaqabateynta la saaray Soomaaliya 2010 12. Tan iyo markii la saaray cunaqabateyntan, xaaladda Soomaaliya ayaa si weyn isu beddeshay, ayay tiri qoraalkeeda, iyadoo ku muujinaysa Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxay maamulka Joe Biden qoraalka ku weydiisatay shan su'aalood oo la xidhiidha sida siyaasadda cunaqabateynta ay u ciyaareyso istiraatiijiyadda ballaaran ee Soomaaliya. Bishii Abriil 13-keedii 2010-kii, madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama ayaa soo saaray amar fulineed oo cunaqabateyn dhaqaale ku soo rogaya dadka ka qayb qaadanaya xaaladda sii xumaaneysa ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan falalka burcadbadeedda ee xeebaha Soomaaliya. Mareykanka ayaa oggolaaday adeegsiga xeerka awoodaha dhaqaale ee degdega ah ee caalamiga ah, iyada oo markaasi laga jawaabayo khatarta amniga qaranka Mareykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Cunaqabateynta ayaa isla markiiba dhaqan gashay. Cunaqabateynta waxay ka mid tahay in shakhsiyaadka ama hay'adaha ku howlan yahay markaasi fulin toos ah ama mid dadban si khatar gelinaysa nabadda, amniga ama xasiloonida Soomaaliya in lagu soo rogo xaalad ka dhana hantidooda Mareykanka u taalla. Geesta kalena daawadayaal, haddii aynu eegno anagoo markaasi nuxurka wararka si toos aad u daawanaysaan oo xogay warbixin idiin soo gudbinayno, Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay culimaa udiinka deegaankiisa iyo ganacsatada magaaladaasi Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan maanta uu la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada iyo culimada ku sugan magaalada Baydhabo.
oo ah xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka uu Laftagareen uu la yeeshay ganacsatada iyo culimada magaalada Baydhabo ayaa diiradda lagu saaray sidii gurmud markaasi lagu gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed oo lagu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan looga hadlayay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay abaartu saameysay la qaatay culimada iyo ganacsatada magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah dad waa goboladaasi dalka ayaa waxaa ka jira abaar aad u daran, taasi oo dadka iyo dunyadu saameyn xooggan ku reebtay. Waa madaxdaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wada kulamo looga arinsanayo sidii wax looga qaban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Kulanka uu Laftagareen uu la yeeshay ganacsatada iyo culimada magaalada Baydhabo ayaa ku soo aadaya xilli 9-ka February 2022-ka ay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ay isugu yimaadeen shir hab fogaan arag ah oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo looga hadlay doorashada iyo wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada ka taagan geyiga Soomaaliyeed amaba koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Puntlandna cadaadis caalami ah ayaa la saaray. Waa dowladda Soomaaliya ayaa waajib ku noqonaysaa in ay dhowrto xuquuqda carruurta iyadoo markaasi aan la eegin dembiyada lagu soo eedeeyo, maadaama uu sharciga qabanaynin sida ku xusan axdiga Qaramada Midoobay. Hay'adda Save the Children ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay soo farageliso xukun dil ah oo Puntland ku riday 13-kii bishan aynu soo dhaafnay ee Janaayo lix carruur ah oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab amaba ay qirteen. Carruurtan ayaa lagu xiray Gaalkacyo bishii Oktoobar 2020-kii kadib markii la tuhmay inay ku lug lahaayeen dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta waqooyi ee dhanka Puntland maamusho. Maxkamadda ciidanka Puntland ayaa 31-kii Janaayo ku riday dhalinyaradan xukunno dilal iyo xabsiyo sanado badan ah oo isugu jira, kuwaasi oo cambaareen xooggan kala kulantay hay'ado Save the Children ay ka mid tahay. Afar ka mid ah dhalinyarada ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, kuwaasi oo laba ka mid ah da'doodu u dhexeyso 16 ilaa 18 sano, iyadoo laba kale oo 16 sano jir ah lagu xukumay 20 ilaa 30 sano oo xabsi ah. Xukunkan waxay hay'adda Save the Children ku tilmaamtay mid sharci darro ah, isla markaana uu si cad u jebinaya heshiiska caalamiga ah ee UN-ka ee xuquuqda carruurta, kaasi oo Soomaaliya ay ka mid tahay saxiixayaasha, sida la sheegay, iyadoo qalinka ku duugtay 2015-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in waajib ay ku noqonayso inay dhowrto xuquuqda carruurta iyadoo aan la eegeynin dembiyada lagu soo eedeeyo, maadaama uusan sharciga qabanaynin sida ku xusan axdiga Qaramada Midoobay. Waxaa loogu baaqay Puntland inay ka laabato xukunka, sidoo kalena ilaaliso xeerarka caalamiga ah, iyadoo diidaya in carruurtu da'doodu ka yartahay 18-ka sano ay maxkamad xukunto, weliba dil toogasho ah. Soomaaliya waa dal carruurta loo adeegsado colaadaha, iyadoo dhinacyada iska soo horjeeda ay markaasi askareeyaan, haba sidoo kale ugu badnaatee dhanka kooxaha markaasi waa Al-Shabaab, haddana ma lahan sharci dhowraya xuquuqda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa in carruur aada u daayar iyana ay sidoo kale askareyso. Si kastaba xaaladda noqoto, dhinacyada iska soo horjeeda ee Soomaaliya ayaa inta badan aada uga faa'iideysta carruurta beelahda ah, waxaana ay markaasi ay ka dhigaan kuwa ay markaasi askareeyaan oo ay hub u dhiibaan. Hay'adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ayaa si weyn uga soo horjeeda arrimahaasi, waxaana tiro dhowr jeer ah dowladda Soomaaliya loogu baaqay in markaasi la joojiyo askareynta carruurta aadka u da'da yar. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa taagnaa. Puntland ayaa dhowaan ka soo muuqatay shaashadaheeda dhalinyaro markaasi aada u da'yar, kuwaasi oo dhalinyaro ah, waxaana ay markaasi ay qiranayeen inay geysteen faldambiyeedyo dilal ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay qaarkood dil toogasho ah, halka kuwo kalena lagu xukumay xabsiyo, taasi oo markaasi daba socotay howlgallo maamulkaasi Puntland uu ku nadiifinayay deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan Gaalkacyo iyo Boosaaso, kuwaasi oo markaasi uu ku soo qabqabtay xubno dhowr ah ururka Al-Shabaab ka tirsan oo qaarkood markaasi toogasho wadareed loogu geystay magaaladaasi Gaalkacyo amaba markaasi Boosaaso. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo leergarey, sheergarey, arahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada hadba dhacdooyinka iyo xogaha halkan aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, sidoo kale ku soo biir adigoo qaybta hoose aragtida amaba commentiga faaladaadii waxay kula tahay Markaasi noogu soo biranaya saaxiib nabad.